Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil ayaa waxay kaga hadleen inay u diyaar garoobayaan bilowga ololaha doorashooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ee maalinta beriya waddanka ka bilaabmi doona. Waxay mas-uuliyiintani ay soo jeediyeen in marka koowaad nabadgelyada la ilaaliyo, iyagoo sidoo kalena xisbiyada faray in ay is ixtiraamaan inta uu socdo ololaha doorashada oo aanu xisbina xisbi ku xadgudbin maalmaha loo kala cayimay xisbiyada qaranka ee ay ku loolamayaan ololaha doorashada ee dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil Cabdi Cali Xayd oo ugu horrayn halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in sharciga la mari doono xisbiga xadgudub lagu arko.
Sida aan la wada soconno, maanta bishu waa 22, berrita waxaa inoo bilaabmi doona ololihii ama mataqaanaa kambeynkii xisbiga UCID ayaa berrita yeelan doonta. Sida aan loogu soo gudbiyey mataqaanaa scheduleka ama mataqaanaayey jadwalka sida loo kala leeyahay mataqaanaa ololaha, berrita waxaa u soo hormaraya UCID. Waxay qaban doonaan khayriyaday ka hadli doonaan, ololahoodii weynaa ayaa bilaabmi doona. Halkan khayriyadda isugu iman doonaan. Marka maalinta labaad ay bisha ay noqoto 4 cisho 3 cisho kadibna waxay geli doonaan mid kooban oo ay xafiisyadooda ay ka hadli doonaan iyagiyo musharaxiintoodu. Marka waxaanu saddexda xisbi aanu uga digaynaa in ay xisbiba xisbiga kale uu ixtiraamo oo maalintaa uu leeyahay kambeynka aanu xisbi kale soo dhexgelin. Waxaananu ku dhiqi doonaa xeerkii doorashooyinka ee mataqaanaa xeerka guud ee doorashooyinka diiwaangelinta codbixiye iyo codbixiyayaasha, kaas oo mataqaanaa aanu ku dhaqi doono. Xeerkaas ayuunbaana xakamayn doona, kala xakamayn doona mataqaanaa axsaabta. Waxaanu xisbi walba ku wargelinaynaa in uu maalinta uu leeyahay xisbiga kale uu ixtiraamo oo ah xisbigaas ayuunbaa maalintaa hawshaa leh. Xisbi labada xisbiye kale waa inay ku ekaadaan xafiisyadooda.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariim Aadan Cadde iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa labadooduba waxay soo jeediyeen in nabadgelyada la ilaaliyo, sidoo kalena la ixtiraamo go'aamada iyo xeerarka kala duwan ee komishinka doorashooyinka ee ku aadan ololaha doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan inta laga gaadhayo doorashada ee 31-ka Mey.
Waxaynu u baahan nahay tartan xalaala, isu sabax nadiifa oo sharciga waafaqsan, iyo maxay tahay kalsooni nafsiga oo cid walba ay kalsooni qabto, iyo inaga oo nabadgelyadeenna waxa weeyaan cadow badan baynu leenahay. Nabadgelyaduna waxa weeyaan tiirdhexaadka jiritaanka Somalilan. Somalilan waxay ku gaadhay horumarka waxa weeyaan wada shaqaynta iyo tanaasulka iyo isku xidhnaanta. Waxaan ka rajaynaynaa saddexda xisbiba inay si sharaf leh oo karaamo leh oo wanaagsan noola shaqeeyaan.
Anagu maamul ahaan waxaanu awoodda saaraynaa marka hore nabadgelyada. Nabadgelyaduna in yaroo fudud bay ka dhici kartaa oo xisbi xisbi kusoo xadgudba oo maalintiisa calaamadaha kale hadduu xisbi kale la soo baxo waxbay keeni kartaa. Marka halkan iminkaa saaka shir baanu ku qaadanay, komishinkii iyo saddexdii xisbi qaranba guddoomiyaashoodu way joogeen. Waxaanu isla qaadanay muxuu ahaayey inay nabadgelyada nin walba dhinaciisa ilaaliyo oo iska adkeeyo. Waxaa kale oo aan doonaynay si ay nabadgelyadu inoogu fiicnaato, xisbi kastaa maalintiisa maaha maalinta kale waa inaanu soo bixin. Ta kale aan doonayna inay iska adkeeyaan waxa weeye magaalada gudaheeda un maaha ee degmooyinka kale. Haddii uu xisbigu degmadan ka tago degmo kale uu noo dhaafo, waanu ognaho meel walba waan joognaa inaanay taasina dhicin. Marka si nabadgelyadu u hagaagto waa inay muxuu ahaye xisbi kastaba isagoo xilisa saara. Guddoomiyeyaasha heer gobol ee xisbiyada waxaan faraynaa inuu guddoomiye kastaa inta xisbigiisa ahee uu kaambeenka kula jiro ama dadkiisa inuu xukumi karo.
Mas-uuliyiintu waxay si wada jir ay bulshada ugu soo jeediyeen in nabadgelyada meel looga soo wada jeesto intay socdaan doorashooyinka iyo ololayaashan kala duwan ee loogu diyaar garoobayo. Waxay xisbiyada sidoo kale dhankooda u soo jeediyeen in ay u fiirsadaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa ololaha si nabadgelyada guud ahaan loo wada ilaaliyo. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somalilan, Berbera.